Daarow sixiro waa tahay, waa isixirta, waa isixirbo mbaan adiga aa isixray baa adaaba kuu sixirnayo mbaan. Waxaaba quusto markaa falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa, sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xirayo iyo cidiyaha, kaasaa taqaanaa, kaasaa ni saartani mabino xaasi meesha gati almino ilmahan ku sama wax yar ii qabat markaa sixirka oo shuunka iyo cidiyaha markaa adiga isu diris. Yaa walaalkaygiyow, maxaa tahay timaha korta kuwaata caadi wataa, haddii lagu sixiro kadib xoogaa iga baxee, laakiin timaha shuunka iyo cijiyaha oo lugaha aa qofka warqad loogu duubaa. Maxaa waa kibcaanan Israa'iil maanaha ma adnan Falastiin ma tahay? Saasna maxay ugu gumaaday meesha dhigtaa? Gumaadkaas muxuu yahay? Number one adiga eh macan dayaar meesha geena arkeenaa, laakiin uqsum billahi aan ku dhahay, waxaan ku tusaa adoo gaajac usoo baatay sidii shalaa usoo baataybo inaa usoo baadanaysa aan ku saaf Turkiye. Yaa waryaa idhegeyso, waa dadka feri, waa lagu buubuni, waa lagu buubuni, anaga ku buubuni. Af Turki markii ilkaa lagaa soo daadine, yaa ilkaa markii lagaa soo daadine, Gaaljecel magtaa ku raadiyaan. Yaa Daaya Calisow wuxuu ku taraya malahan. Daaya Calisow xalay ilaa saakaa ku jirta qad hal jeer hataa maku dirin, daar hataa maku dirtaa, hal jeer maku dirin, maku dirin, hal jeer laguma dirin. Waa ilaa saaka cabays waa qaylis, laguma dirin, ma fahanta? Marka waxa waaye qof
Ku xadgudbe maalinta yowmalqiyaamahaasna Ilaahay iga jaaso, idinkana Ilaahay baa idiga jaasaya. Horta inta aan idin leeyahay intaas. Iidlow, lacagta aad soo qaadatay Ilaahay sun ha kaaga dhigo. Iidlow, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahayga ani waan jeclahay, eedadu ahay, Ilaahay dhinaca ka qaasiyo, laakiin adig kaliga Allah kugu koobo, ma fahmaysaa? Adig kaliga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu koobo. Maanta hadalaa kaa soo yeeri, insha Allah berina hadalaa kaa soo yeeri doono. Hataa ku dhahaani aniga Gaal Jecel laftaan ka ahay waa laf diiriguul la dhahay, diiriguul geed goy, geed qoyan bay qalajiyaan ciddeeda ani, fahmaysaa? Dadna kuma xadgudbaay, cidna ma aflagaadeenay, laakiin yaa qareera ku haya qofka hanaan ugu qoranta, qareera ku haya, maseera ku haya dhahay. Walaal macaan, lacagta sun Allaha ugu dhigo oo intuu soo qaatay Iidle oo qol ka soo furay haftarkii kaale ka bala eri la dhahay. Inta qof oo Gaal Jecel oo meesha ku jirtana orod lacag kala soo siiya, qolal ha iga soo wada furtaano. Qof kastoo caan ah 10,000 oo follow haddaa haysato, walaal mudaharaada kaaliga qol iga soo furto kasta taraaglayaasha soo qaata kasoo.
Ku leeyahay qof walba uu qabiil leeyahay. Saaxiib, shalay idhegeyso, shalay yaa shalay markii giftirada Gaal Jecel waxay tiri baashii cimaamad weyn ku jirnaa, uqsuma billaahi laba wiil oo taraaglayaal ah aygu aniga iga badaanay haddaa caleemsaar labat, laba wiil, laba wiil keliya yaa oo taraaglayaal ah ay ugu filan isaaf qabiilka dhan islaaf faraqad, laba wiil aan ku laba wiil yaa oo Gaaljecel taraagle ay cimaamadi karaan, ma fahamti? Marka waxaa waaye walaalkay ammaan hore kaga tagtee, aflaadada xoogo jooji. Dadkaana waa soo jeesteen, Gaaljecel waa soo jeestay, waxaa ta waa lagu arkay, ma fahmino? Haddaa dhiiqaysa kula dhiiqaysa ilaan 96 san jirtaa, dhiiqa maka bixis moo hal habeen dhiiqa aan galnay waxba ma arko, ma fahmino? Xanaaqaaga aan anoo ihaaya aa waxaa igu darsatay magaceedi haaf Turkiyay, haaf Turki. Markii ilkaa lagaa soo daadine, yaa ilkaa markii lagaa soo daadine, Gaaljecel magtaa ku raadiyaan. Yaa Daaya Calisow wuxuu ku taraya malahan. Daaya Calisow xalay ilaa saakaa ku jirta qad hal jeer hataa maku dirin, daar hataa maku dirtaa, hal jeer maku dirin, maku dirin, hal jeer laguma dirin. Waa ilaa saaka cabays waa qaylis, laguma dirin, ma fahanta? Marka waxa waaye qof xataa waada weyn maalin walbaba mar waxaa la giraahay Gaaljecel waa ka baxay hebel hebel. War Gaaljecel kaasay tahay dhiiggaaga maanta wax geysta ayaga dhiiggaaga bixinaya, sababtoo shalay markii ilkaa lagaa daadinaya ee gabadha facada kaa daadinaysay oo anigii caashucdaan ordeynay oo odayaal Gaaljecel inta keena oo keena oo waxaa xaqaaga lagu soo dhiciyey, yaa hataa waa maasti hataa namaada dhihin boqol ka tukuma ma karan waashe maan adaa ilkaa maqaayo gashtay mugtahay. Marka waxaan ku leeyahay waa macan deg, maanta haddii uu daayarku caleem saarayo go, laakiin ha u raacin dadkaaga, ha cayn, ha fagaadeynin. Waryaa intaa inta soo galo yaa oo iska war fiiri cimaamada aan dhigsadani, cimaamadkayga Yaa wax soo gala malahan. Maxaa leeyahay? Anigaa jecel mihi baash cimaamadka ii kartay ma leh? No, ma dhahay, ma dhahay. Qofka jeebkiisa imaan leh waa maya, soo maha? Cimaamadkayga Dairow adigaa ka dambeeyey inay oo dhantaalmo, laakiin ongoyaa kaa diiday. Ongoyaa imaatay, imaaday iyo gabar walaasha aad iyo aad aan jecelahay, intaan ugu mahad celinaa, oo gabar reer baashi ah ee Puntland ah, Majeerteen Laandheere ah, 10 libaax ay u garaacday, mafaanta? Iyo ongoyo labo labo kii alaad saaheed ay u garaacay. Inta aan reebtayna ilaa hadda ay reeban yihiin, yaa waxba imaaya, waxba ima soo kordhayaan, ma fahmino? Habeenkii iimaankii anoo qabo yaa oo xishoono, hoosta ka xishoonayo, uurkana aan gubinayo, aan qolka xere, ma fahanteen? Dairow habeenkaas waa iga rays, laakiin hadda maya, hadda maya. Gaajaa waa soo jeesteen, aqliga yeesheen, waa soo jeesteen. Marka maxaan ku leeyahay? Cimaamad idin ugu dhijinayo waxaa waaye laba wiil oo Gaaljecel oo taraagle ah, wallahi bilatala iga badan, labo oo taraaglayaal ah yaa ayaga badan. Soomaaliya dadka ugu giftiga badan yaa waaye? Aa oga qabiil, laba qabiil ogayo Gaaljecel. Okay, Daahir Calasow, Gaaljecel adiga yaa wax qolka wax kusu turaya, Gaaljecel ku turaya. Waa lagaa tashtay, waa kii macan go'aana lagaa gaaray, mafahmino? Waa lagaa kala tagay. Qol boosta wareegsay, mar yuu boosa u fuule, mar hebelo u fuule, waa wareertay. Waxaan bacdaa ogeed waxay tahay qolkaaga weligaa weligaa maada bixin ee baashi sadaq maada bixin, sababtoo ah qolkaaga shantawaala ku leedahay, sheerna ku leedahay, sheerin $10,000 isagoo shan qof masaakiinta qaadanaa, shan adaa qaadanaysa, ma fahanta? Midaa gatane waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraha faraantida kuu gelinaya, ii soo dir. Iyadoo waa sixiraya, yaa adiga sixirani, adiga ma sixirno ani, yaa adiga ma sixirno ani. Hebel rushay igu salan, hebel rushay igu salan, iyo kuwa kaloo jooga Xamar ku joogaan. Wallahi ama sixiro waa tahay adiga, wallahi sixiro waa tahay, wallahi, wallahi uqsum billahi Daarow sixiro waa tahay. Waa isixirta, waa sixirbo mbaan adiga aa isixray badi anaaba kuu sixirnayo, mbaan waxaaba quusto markaan falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa, sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xiraayo iyo cidiyaha, kaasaa taqaanaa, kaasaa ani saartani mabino xaasini meesha gatay almiinu ilmaan ku sama wax yar ii qabat markaan sixirka oo shuunka iyo cidiyaha markaa adiga isu diris. Yaa walaalkaygiyow, maxaa dhacay? Timaha korta kuwaata caadi wataa, haddii lagu sixiro kadib xoogaa iga baxe, laakiin timaha shuunka iyo cijiyaha oo lugaha aa qofka warqad loogu duubaa, maxaa waa kiibcaanan Israa'iil maanaha ma adnan Falastiin ma tahay? Saasna maxay ugu gumaaday? Meesha ka taha gumaadkaas muxuu yahay? Number one adigaa ah. Maanta waxaa kusoo biishubtay inaan sixiro noqotay. Marka giftirada Gaajac waa fikireen, qur-aanay issaareen, famino hal maray soo baarugeen. Hantida intay ku baxday? Hantida waxay ku baxday afar faranti iyo afar faranti, sagaal moo, laba suuq ku geey oo dhalac.